Qurux badan, walaalayaal. Aamina iyo Manaal, labadaasoo kale qora foodka. Okay, foodkaan u saaraya. Hadday xanaaq kugu noqotana iga raalli ahow, cidi kuma garanaysa, laakiin anuu kaama qaban. Haddaan kaa qaban lahaa dadkao dhan baa ku garan lahaa, laakiin waad isoo qaraacday, laakiin waad fahantaa laga yaabaa. Waxaan doonayaa warbixinta inaan sii daayo. 430 qof ayaa tii Soomaalidun iyo warka aad ba u jecel yihiin. Waxaan doonayaa, Shiine Culey ayaa laga helay cod sir ah. Codkan waxaa la leeyahay: gurigaaga burburi, gabadhaada ka imo, ciyaalkaaga daadi, gabadh ay inay gabadh hadda cusub ayaa leh guri agteenna hankiraysanno, lambarka bedelo. Jarmalkana inta badan haddaad bedelatid lambarka, iyadu kuma soo raadinayso, waa laisla qiiqayaa, saasaa la leeyahay. Sawirkan meel kastuu yaallaa. Sawirkaan tusayo gabadhaasi waa Shiine xaaskiisii. Gabadha lagu qabtay goobaabta waa Shiine xaaskiisii. Ilmaha ay jiidayso waa sawirka maalin uu soo dhigay TikTok ee Facebookiisa uu soo dhigay ee lagu lahaa Shiinow sawirka uu ka xanaaqay, sawirkan ay ahayd. Qofka biniaadanka gabadhiisu, gabadhu maaha qasab inay qurux badnaato, walaalayaal. Gabdhaha quruxda male, gabdhaha foosha xun Ilaahay baa wada abuuray, laakiin in wiilka lagu caayo gabadhaada waa gabadh fool xun qalad wey. Gabadhu way isbedeli kartaa, berri way iscadayn kartaa. Haddaba Shiine codkiisa aan sii daayo, waa kan.
Aamina si dhacba kala saaxiibtahay.
Aamina waa xaaskiisa.
Horumarkaagaan jecelahay aniga haddaa inacday.
Aamina gabadha uu ka sheekaynaya waa xaaskiisa weeye, laakiin han eegno hadalkan uu leeyahay. Waxaa la leeyahay xaaskaaga iska tuur. Shiine wuxuu ku jawaaba, han eegno. Shiine inkastuu yahay oday weyn, laakiin dadku say moodayeen uu noqon waaye. Waa qof ku dhex milmay miidhiyihii, qof kastana dawarsade ayuu bixiyay. Markaa qofku hadduuna shaqaysanayn, 100 magac baa kugu dhegaya: dawarsade, taaj tuugsade, waxaasaa kugu dhegaya. Hadhow aayatiinkaaga dambe iyo ciyaalkaaga waa lagu caayi doonaa. Adu markaad gabowday, aabbaha uu tuugsan jiray ama wuxuu kugu soo koriyey lacag uu dad kale ayaa la odhanayaa. Marka Shiinana uu ka xanaaqay haddeete, miidiyaha waan iskaga baxayaa buu leeyahay, sababtaa ciyaalkiisa maanta koraya markay berri waaweynaadaan, lacagta laynagu soo koriyey aabbaha uu tuugsan jiray, intaasaa lagu odhanaya, intaasay ka xanaaqayaan. Marka wuxuu yidhi ciyaalka aan dhalay ma doonayo inaan usoo jiido ceeb buu leeyahay. Miidiyaha waan ka fadhiisanayaa, TikTokna ma soo galaya, deeta kama dawarsanaya, laakiin waxa YouTube-kayga aan ka helo, dadkoo dhan baa YouTube ku jira, nabadgelya buuri. Xalay hadduu aad dhegaysatay markuu hadlayay, laakiin TikTok inaan soo fadhiisano dadku yidhaahdo iigu soo rida, iigu soo rida, iigu soo rida, lagama yaaba buuri. Nin kasta wuxuu ka fikirayaa wuxuu maanta maaha. Eeg, adigu wejigaaga haddaad iibiso dhimatid, ma garanaysaa? Wejigaaga haddaad iminka iibisid oo wejigaagu uu dhinto, waxaa laga yaabaa in Ilaahay ubad uu ku siiyaa laga yaabaa. Adiga haddaad tirahdid waxba kaama taraysa waxaan lagugu caayayo, berrika maalin baa laga yaabaa inankaagu inuu kaftami kari waayo. Marka ciyaalkan aan dhalayna waxaan leenahay bal ciyaalka in tafiir wanaagsan looga tago, la yidhaahdo aabbaha aabba wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, khayr ka shaqaynayay, nin wuxuu ahaa ducada ku jiray, nin saasuu ahaa. Dhalinyartu waxaa la doonayaa maskaxdooda in lagu rido wax wanaagsan. Codkaan sii daaya haddaba.
Manaal, gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamine ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxaa ku jira codka haddaayin codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanaya waxaa ku jira. Waa naagtale guriga haagan iska fasax, fubataan ama Dortmund guri inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga dib dambe iyo arkimayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka hor adiga moobeelka codkayga ku jira. Bal naagtaasaa habeen dhaweytaan marka waxaan ku idhi, waa wacay walaali, waxaan ku idhi ani xumaan kaama sheego, sidee ku keentay inaa naagteeda igu dirto?
Waka dhegeyso, Shiine codkiisoo dhammaystiran waa codka weeyaan. Shiine xaaskiisa ayaa lagu dirayaa, laakiin isaga waxaa la leeyahay war gurigaaga fasax, guri kalaa inoo kiraynayaa, ciyaalkaada ka imo, xaaskaa ka imo. Shiine waad i daawanaysaa, laakiin anigu kuguma tarax tegaya, laakiin hadal umaan kuu sheegaya. Codka adi kaa soo fakaday unbaan doonaya dadku say u yidhaahdeen inaana si kale u idhaahdo, sababtaa dadkii siyaabo kale kugu qaadeen codkii, inaad gurigaagii burburisay, inaad gabadhii Dhulbahante ka tagtay ood burburisay gurigaagii oo ciyaalkaagii aad ka dooratay gabadh maanta kula soo degtay magaalada Dortmund kula soo degtay oo magaaladaadii aad ka timiday, oo isla gabadha guriga kuu kireysay adiga, oo isla gabadhu adi kharash eed ku tiri aniga ayaa telefoonka kaa bedelaya.
Waxaasoo dhan yaan dadka u sheegaynaa sida ay xaaladda yihiin. Aan sii dayno, aan sii dayno, waa kan.
Anuu ninkaaga miyaan kugu berri baa ninkaaga u tegaya hadduu iga kaa qabsan waayo kugu dhacda. Aniga marka waxaan rabay waa inaan waco, baloog bay saarto oo dhaho: "Walaalow now, aniga weligay miyaa naagtaa wax kaaga sheegay? Annagu miyaa weligay in soo yaa naagta walaanow annagii bay naga dhex shaqaysaye. Walaalow, gabadha mas-uul baa ka kee, walaalow, gabadha naga cesho." Intaa maceebaa waa igu dirtay, waa iga qaban waayo taleefonkii, koolkii ka waxa WhatsApp, Facebook ka iga qaban waaye. Wuxuu nin baa haya intay ii timaado maxay oran jirtay mataqaanaa? Kunoo jeer ay soo wacday, farahan ka qaaday, calaacalaysa: "Aboow macaano, haddaa rabto ha i guursan, laakiin markaan kuu imaado yaa."
Manaal.
Moobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan ku imaado baa moobeelkay ku jirta. Waxaa duniyad ah hadda codkaa cid ku eeg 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 eeg, waa eeg, waa markaas waa sanadka hore, waa bishii lixaad ee sanadkii hore. Ya waxay ninkii wax soo furay. Ah, okay, Aamine aadaa waxay tiraahdaa: "Ninkani kuma rabo, ninkan iska soo banaan waaye." Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaasa qurux badan. Aaminadaas si dhinacba kala saaxiibtaa.
Haddaba midaan niin sheego, labada gabdhood ayaa qurux badan. Sawirkaa niga leexanaya gabadha Shiine laleeyahay iska fur gabadhaada oo ciyaal u haysa. Walaalayaal, Soomaalida anu ma kala garanayo, ma Soomaali kalaa dhalatay, laakiin dadka ayaa soo qaban doonaa. Labada gabdhood midkee qurux badan? Gabadha Aamina wakaa iyo gabadha Manaal, midkee qurux badan? Wakaa. Labada gabdhood midkee qurux badan? Ilaah baa inagu dhaarshe. Manaal wakaa, wakaa Manaal sawirkeyga hoose iyo Aamina, midkee qurux badan? Ilaah baa inagu dhaarshe Soomaaliye, idinkoona qabiiliya waxa uu eegeen. Aamina, Aamina, Manaal, Aamina, Aamina ayaa qurux badan. Carwakaase Manaal, gabadha yabaniga iyo gabadha ayaa qurux badan Soomaaliga. Ilaah baa nagu dhaashay marka runta laga hadlo. Wala ininkoo qabiil weegi Majeerteen, ininkoona weegeen Majeerteen hooyadeed weeyaan, laakiin aabaheed waa yabani weeyaan. Car ayaa qurux badan walaalayaa. Dubays, Aamina, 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 ina la Soomaalidu waa Manaal, Aamina ayaa qurux badan. Aamina, Aamina, inna lilah, Manaal wallaahi. Aamina, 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 inna lil 400 oo qof baa Aamina idhi. Haa, iminkaan fahmay iska da hadalka Soomaalidu wallaahi waa dadka ugu gobsan weeye. Wakaa, wakaan kuu baneeyey, wakaa Manaal iyo Aamina, midka qurux badan labada qof ee codka laga duubay. Gabadhan siiga ayay ka timidda, waxay leedahay: "Xaaskaaga burburiye, qoyskaaga aniga ii kaalay, ciyaalkaa ubadkaa qurqurux badan iskaga kaalay, aniganay guurso." Iyo Aamina, midkee qurux badan? Wataa Aamina, xaaska Shiina wataa ayaa qurux badan walaalayaal. Aamina iyo Manaal labadaasoo kale qora foodka. Okay, foodkaan u saaraya. Qosolka waxa weeyaan Aamina, oohintana waa Manaal. Qosolka waa Aamina, oohintana waa Manaal. Qosolka waa Aamina, oohintana waa Manaal. Qosolka waa Aamina, oohintana waa Manaal. Wali Aamina dheereynaysa wallah. Shiine waa daawanaysaa. Waka 90 baad socotaa. Waka dadku xaaskaagay kula jecel yihiin. Waka 92. Manaal waa laga tegay, waxay soo maraysaa 24, 25 bay soo maraysaa. 100 ayay ku dhowdahay Aamina. Aamina ha ilaashada nacasku. 103 may. Shiina waa walaalkeen, wayna daawanaya, ha caayina. 105 bay maraysaa Shiina, waad arkaysaa 105. Manaal waxay maraysaa 27, 27 Manaal baa maraysaa. Manaal, Aamina waxay martay 108, 108. Anu kala rogo hadda. Qosolka waxaa siinaya Aamina siinayaa. Dad baa le waa codku si kale ku dhacay. Okay, Aamina waxay leedahay oohinta.
Manaalna qosolka, Aamina oohinta. Manaalna qosolka, Aamina oohinta. Manaal qosolka, Manaal qosolka, Aamina oohinta. Manaal qosolka, Manaal qosolka, Aamina oohinta. War maanaa walmi sacdan baa laga heesayaa, haddana oohintii baa socotee. Oohinta Aamina, Manaal qosolka. 100 bay sii maraysaa. 410 qof aa coday, waad arkaysaa. Waa markii labaad. 105. Hayaay, hayaay, 109. Manaal waxay heshay 30, xagga ay ka heshay Aamina 110. Signaa socda, signaa socda. 30 bay heshay Manaal. 30 qof aa u codeeyey. 140, boqol iyo waxaad igu daawanaysa 20 qof. Gabadhana waxaa 120 qof ayaa u codaysay, 413 aad igu daawanaysay. Si xaq ayaan u kala saaray. Shayna waad arkaysaa, anigu kuma caayin. Codkaagii gabadha lagugu dirayo ee lagu leeyahay CK ku bahdil oo gabadha guurso, dadku waxay kuu soo direen in gabadhaada iyo xaaskaaga aad iska haysato. Oka ummaddaad arkaysa qofku caayaya oo cay kuu soo qoraya. Manaal waxay kuu dhali doonta Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaa la yidhi midho geed yaalla, midho dhul yaalla, midho geed yaalla looma daadiyo. Maanta ubad baad haysataa, gabadha Aamine Ilaahay kugu sharfay oo adigoo sidaad ahayd aan ogaashiinow markii aad soo gashay Yurub sida ay kaa dhigtay maanta niyo dumarku kala gobsana. Walaalayaal, dumar waxaad helaysaa marka aad guursatid adoo kala jeejeeda oo aabbahaa wasay ku tootoosinayo kaa dhigaya wax kale, iyo hadhow markaad gabadhaasi iyadu ay wax kasta kugu ilowdo, hadhow markaad ilbaxdid oo kale aad gabadhii kusoo kala jeedinaysid. Gabdhaa laga helaa, walaalayaal. Shiine marka uu soo galay wax fool xun oo tuurlu ahaa oo tusbax sidan jira, qofkii ogaabaa ogaa, oo khamiis yar oo naqan naqan sidan ee ku dul caddaaday oo isla moodaysid hadda inuu dhuxushii ka soo degay. Laakiin gabadhan uu helay inuu gabadhuu kala nasabsanaa. Walaalayaal, gabadh waxaa jirta marka aad guursatid aad degaysid baa jirta, iyo gabdho marka aad guursatid aad kululaanaysid, aad ooyeysid. Iminka CK oo kale Manaal buu guursaday. Manaal maalinta uu guursanayay, weliba dumarka inta badan waxaan la yaaba, walaalayaal, raggu meherkooda ma siiyaan. Waxay ku tiri CK isii bay ku tiri meherkaaga. Wuu diiday CK. Niyo Maxamedow, walaal, maad iga daysa wax yar, anaa kusoo qabanay. In yar isug Maxamedow, wax yar isug, wax yar isug. CK hal Rabadaanoo qura ayay gabadho la joogtay, laakiin CK markay Manaal isguursanayeen waad ogeydeen Manaal siday ahayd. Manaal lama garanayay, CK baa la garanayay, balse markuu CK keenayna waa tii Manaal iskaga tegtay. Markaa Shiine, walaalayaal, Shiine usoo duceeya. Koleyba waxaa laga yaabaa si toosan oo inoo daawanayaa, xaaskiisuna wayna daawanaysaa. Inagoo kuma gafayno qoyskaa wanaagsan, laakiin waxaa la yidhi midho dhul yaalla, midho geed yaalla looma daadiyo. Walaalayaal, Shiine waxaan leenahay ha ku degdegin xaaskaaga iyo furiddeeda. Sida wararku igu soo gaadheen, waxaa la sheegayaa Shiine inuu hadda gurigiisii kasoo maqan yahay, gabadhana isqabaan. Ismay sheegan, laakiin isagu Shiine guri buu degan yahay, laakiin dowladda sayna Shiine waxa uu YouTube-ka ka helayo iyo waxa uu TikTok ka urursanayo ama uu dadka ay siinayaan ama ay ugu ridayaan waxyaabaha noocaas oo kale isayna dowladdu u ogaan. Isagu guri buu keligii degan yahay, iyadana guriguu keligii degan yahay. Dowladdu laakiin inay isqabaan ma oga. Berri hadduu dhinto Shiine, ciyaalkaa dowladda ayaa la wareegaysa. Wakaasee Shiine weydiiya. Shiine waa nin saaxiibkaya, laakiin waxaad weydiisaa dowladda iskumay sheegin, waa saaxiibtinimaan ku kala dhalnay, laakiin waxa uu ku caawin karo mana shaqaysta. Mar haddaa dowladda aanad shaqaysanna, dowladdu waxba kaama qaadayso. Haddaanad shaqaysan, dowladdu waxay odhanaysaa waxay kabaysaa ciyaalkiiyo waxa. Markaa Shiine ciyaalkiisa dowladda ayaa kabta. Markaa Shiine waxa yar YouTube-ka ka helo iyo waxyaabaha gabadh nasaba oo ka soo jeeda Warsangeli bay ahayd baan u malayn, Maraykan bay gabadhaasi joogta, ayaa tiri in adeerkay baahida ayaan ka saaraya. Waxay siisay lacag gaadhaya habeenka ama 10 milyan bay siisay, ma 10,000 bay siisay, mise 25,000 bay siisay, ma garan kara. Habeenkii uu ka badiyey wiilka Habargidir ee Shiina uu badiyey, gabadha dhiigga u shubtay, magaceegii soo qora, magaceegii sheega.
Waayo tukaan galaya. Okay, magacayga soo qora, Marwo Ragdhaan. Waa kaa, wallaahi wata Marwo Ragdhaan. Magicii Ilaahay baan kuma sheegayo. Waxay tiri niyo wax saasaa fiican, qof markuu inadeerkuu dhiigga kuu shubayo, gabadhaasi waxa fiican qabrigeyga inuu siyaarto hadday dhimato. 25,000 bay siisa, walaalayaal. Waxay tiri walaalkay bay tiri, markii loo ciyaari waayo baahidaa ka baxo Soomaalidan baahida markasta ku caayaysa, Shiina baahana leh ee isaguna magacii isku dhajiyey. 1 milyan dhidhi bay siisa, waka 2 milyan bay siisa keligeed. Marwo Ragidhaan baa la yidhaha. Baleeg wataase, Marwo Ragidhaan waka. Inamo dhan oo Warsangeliya ayaa iyadii kasoo dhex baxday. Maraykan bay joogtaa gabadhaasi. Uu ku dul ooyay ilaa xilliga sawirkeeda u saaray. Wuu la yaabay, marmar buu dhiiggu ku dhaqaajinayaa. Gabadhaasi dhiigga ayay u shubtay gebigiisaba, waxay saaratay, waxay tiri bal siduu baahida uga baxo. Walaalayaal, qofku wuxuu baahi ka bixi karaa markuu Ilaahay wax weydiisanaya, laakiin haddii bini aadan gacanta wax ka sugtid, weligaa baahi kaama baxayso. Gabadh fariidoo nasabay ahayd, lacagtii adduunkana way siisay, lacagtii adduunkana way siisay. Ota waxaan doonayaa haddaba tukaan galayaa, arrinka tuka ayaan galayaa. Waxaa jirta, walaalayaal, ninka la yidhaahdo Tuke Manaal Bilnasiib. Shiine Cule ayaa yidhi isku abti baa nahay. Gabadheedna marka hore qabiil ma garanay, oo iyadu waxa dhalay Majeerteen baa dhalay, laakiin iyadu waa dadka ka soo jeeda isir ahaanteeda ka soo jeeda Yaban weeyaan. Haddaba mid baa nii sheegaya, Shiine inaku ma caayeyno, laakiin waxaan kula talinaynaa inuu xaaskiisa haysto.